Inti wanaagsan, qaybtan waxaan ku eegaynaa dagaalka siyaasadda geeska, soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyo sida Ankara u maaraysay arrimaha Soomaaliya. Doodo badan ayaa ka taagan. Waxaan sidoo kale eegaynaa sidee dalalka kala duwan ee taageera arrimaha Soomaaliya ay u arkaan toosinta iyo turxaan bixinta madmadowgii Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Turkigu muxuu ku macneeyey haddaba? Mucaaradka Soomaaliyasa maxay u dureen dhexdhexaadnimada Erdogan? Maxaase laga og yahay xiriirka Abiy iyo Erdogan ee ka xooggan midka Xasan iyo sidoo kale Erdogan? Arrinta ku saabsan dagaalka siyaasadda iyo duulaanka qaawan ee Itoobiya badda Soomaaliya waa arrin aad u xasaasiya marka la joogo guud ahaan aba la qiimeeyo sida rabitaanka Abiy iyo rabitaanka Soomaaliya aysan iskula jaan qaadi karin, isla markaana ku lugla siyaasado kala duwan oo heer gobol iyo heer caalamiya. Inkastoo aan la saadaali karin sida xaaladdan ay ku dhammaan doonto, haddana waxaa muhiima in lagu lafaguro waxa dhici kara iyo suurtagalnimada in rabitaanka Abiy iyo hoosaasinta ku gadaaman safarkii Madaxweyne Xasan ay ka guda weyn yihiin meesha laga filayo. Dhinaca dagaalka siyaasadda ee gobolka, Itoobiya waxay muddo dheer aad u xiisaynaysay inay saamayn togan ku yeelato arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Tani waxay ku salaysan tahay istaraatiijiyad ay ku doonayso inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha badaha, ganacsiga gobolka, xiriirka Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka sida Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ayay sidoo kale saamayn ku yeelatay arrintan. Turkiga doorkiisu muxuu ka beddeli karaa rabitaanka Abiy iyo duulaanka uu ku raadinayo badaha Soomaaliya? Turkigu waa saaxiib dhow oo Soomaaliyeed marka dhinaca kale laga eego. Wuxuu mashaariic badan ka fuliyaa dalalka sida kuwo horumarineed, caafimaad, waxbarasho, amni iyo kuwo kaleba. Turkigu wuxuu sidoo kale xiriir la leeyahay Itoobiya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo muuqda oo muujinaya in Turkigu uu si toosa ula saftay uguna hiiliyey Itoobiya ee arrimaha badda Soomaaliya. Hase yeeshee, Turkigu wuxuu u baahan yahay inuu dheelitirnaan ku wajaho labada dhinac si uusan u lumin xiriirka muhiimka ee geeska iyo labadan waddanba. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin door muhiima oo ay ku ilaashan karaan xuquuqdooda badda iyo sidoo kale madax bannaanida qarankooda. Waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa midnimo siyaasadeed, mid bulsho, si loola xisaabtamo hoggaanka dowladda. Dowladdu waa inay markaasi ku howlgashaa diblomaasiyad firfircoon oo ay ku difaacayso danaha qaran ee Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa maxkamadaha caalamiga iyo xiriirka ay la leedahay saaxiibada dunida. Waana muhiim in la xoojiyo ee ciidanka qaranka Soomaaliya, dhaqaalaha dalka, kaabayaasha, si loo yareeyo ku tiirsanaanta shisheeyaha oo ah waxa dhuun qabanaya Soomaaliya ama ka xiraya gacmaha. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shir jiraad ku qabta magaalada Muqdisho maalintii shalay ee caasimadda Soomaaliya waxa ay si aan leexleexad lahayn u dureen Madaxweyne Erdogan, waxayna ku sheegeen nin yacni sida hadda muuqanaysa iyo sidii laga filayay aad ay u kala fog yihiin. Bishii hore lasoo dhaafa Ankara waxay martigelisay kulan taariikhiya oo dhex maray labada jiil ee isku heestay xiisaddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada dal waxay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo weli aan si dhaba u soo laaban, laakiin u muuqanaya muddo sannada in midiyaha la isku afaysanayo. Dib u heshiisiinta taariikhiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, dhexdhexaadinta Turkigu waxay ka dhigan tahay dhinaca kale marka laga fiiriyo horumar laga gaaray maaraynta khilaafyada, taasoo Ankara ka dhigaysa diblomaasiyaddeeda iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda mid ka duwan quwadaha caalamka sida Maraykanka, Shiinaha, Midowda Yurub iyo sidoo kale dalalka kale waaweyn. Warbaahinta Turkiguna waxay ammaan kala duldhacayaan Madaxweyne Erdogan, iyagoo ku qiimaynaya sida uu u maaraynayo arrimaha geeska, sida arrimaha Soomaaliya, arrimaha Suudaan iyo arrimo kaloo waaweyn. Gobolka Geeska Afrika iyo colaadaha ka jira Soomaaliya, haddii aan si gaara u ogaanno, waxay horseedeen in dalalku ay maalgashadaan gargaarka bini'aadanimo, mid militari, si loo wiiqa Al-Shabaab. Wax yar kadib waxaa caddaatay in khilaafaadka xal laga gaari karin iyada oo aan lala xisaabtamin dalalka jaarka sida Itoobiya. Tani waxay fure u noqotay aba fure ay u tahay abay ka dhigaysaa habka Turkigu uu ula macaamilay Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku shaqaynaysaa fikradda ah in ilaa inta markaasi cadaawadda labada waddan ee Afrika, Geeska Afrika ku xooggan ay ka jirto ama ay ka dhex jirto, aan la heli karin xal adag oo joogta oo lagu xalli karo dagaalka argagixisada. Sida lagu sheegay warbixin ee ka soo baxday waaxda akadeemiyadda ee Jineefa, Afrika ayaa kaalinta labaad kaga jirta Bariga Dhexe marka loo eego colaadaha hubaysan ee gobol kasta. Markaasi qaaraddu waxay hadda la il daran tahay in ka badan 35 iska horimaadyo ah oo hubaysan oo aan caalami ahayn, oo ay ku jiraan Burkina Faso, Cameroon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Itoobiya, Mali, Mozambique, Nigeria, Senegal, Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale South Sudan. Kooxo badan oo hubaysan ayaa ku lug leh iska horimaadyadan, kuwaas oo ka soo horjeeda ciidamada dowladda ama iyaga dhexdooda dagaal ha u dhexeeye. Quwadaha reer galbeedka iyo sidoo kale waddamada deriska ayaa soo farageliyey iska horimaadyada hubaysan oo aan caalamiga ahayn ee ka dhacaya dalalka ee Afrika, gaar ahaan Burkina Faso, Mali, Mozambique, Nigeria iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka laisbarbar dhigo xaaladahan oo kale dagaalada sokeeye ee adduunka sida Colombiya, Filibiin ama Afghanistan, iska horimaadyada Afrika waa dhif iyo naadir in lagu xalliyo wadaxaajood nabadeed iyo sidoo kale dejin wadahadal. Arrintan ayaana wax ka beddeli karta iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ugu dambayntii ku heshiiyeen miiska wadahadalka si ay u xalliyaan khilaafkooda. Sida ku cad baaqa Ankara, labada waddan waxay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ugu markaasi waaweyn oo bisha February bilaaba doona, iyadoo la fududaynayo is-afgaradkii Ankara. Turkiguna ee qayb uu ka noqon doono wadahadalka dambe ee bisha February. Heshiiska labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa hadda qaboojiyey cabsida laga qabo isku dhac ballaaran oo ka dhaca Geeska Afrika. Sida hadda la aaminsan yahay, Turkigu waxau qaatay go'aano qaraar oo ku saabsan in uu wax ka beddelo arrimahan. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, AU, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, dhammaantood way soo dhoweeyeen heshiiska Ankara oo Turkigu uu ku dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa ururo caalamiya oo argagixisa, waana waxyaabaha ay uga duwan tahay sida badan dalalka Afrika. Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay door dhibaataa ka ciyaaraan in Geeska Afrika uu ka mid noqdo gobolka ugu badan ee markaasi colaadu ay ka jiraan. Inta badan waxa dheer joogitaanka jilayaal badan oo caalamiya oo dalka jooga, ooy ugu horreeyaan howlgalka kumeelgaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo hadda loo bixiyey AUSSOM, iyo howlgalka kaalmada kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano aba la odhan jiray ee UNSOM. Waxayna ka dhigaysaa khilaaf macno badan aba macno ahaan ka mid ah isbarbardhigga tusaalooyinka Maraykanka iyo sidoo kale xiriirka Taalibaan. Kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay door markaasi ku leeyihiin xasilooni darrada Geeska Afrika, weliba kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya weli waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee nidaamka caalamiga ee dagaaladii qaboobaa kadib. Waxay sidoo kale ahayd mid ka mid a shaybaaradii ugu horreeyey ee khudbadihii faragelinta bini'aadanimada ee kacay burburkii bilowgii Midowgii Sofiyeed 1991-dii, hannaankii ku bilowday burburkii dowladdii Siyaad Barre, kadib markii xukunka uu hayo tan iyo kun sagaal boqol 69-kii. Wax yar kadib waxuu dalka gelay aba uu galay khalaaf gudaha ah. Dagaalkan oo u dhexeeya qabaa'ilka iyo sidoo kale qabqablayaasha dagaal oogayaasha waxay la kulmeen caqabado waaweyn oo heer gobol iyo sidoo kale heer caalamiya, gaar ahaan dadaalada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, howlgalladii gargaarka bini'aadanimo. Ciidankii Maraykanka ayaa burburiyey iska horimaadyada 1992-dii. Faragelintani waxay abuurtay dhibaatooyin u gaara Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muhiima in maskaxda lagu hayo waxtar la'aanta joogtada ee beesha caalamka iyo sidoo kale caawinta qaran aba dib u dhiska Soomaaliya oo aysan far u qaadin haba yaraatee. Dib ugu noqoshada Afghanistan kadib duulaankii Midowgii Sofiyeed, Maraykanku wuxuu taageeray iska caabinta Afghanistan si ay uga adkaato ee markaasi arrimihii jiray, laakiin Midowgii Sofiyeetku waxay ka baxeen Afghanistan. Sidaas oo kale Maraykanka ayaa sameeyey mar dhow weliba. Dib u dhiska colaadaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada iyo hababka cadaaladda ku-meelgaarka ah oo la macno ah sida ay bulshadu uga jawaabto dhaxalka xadgudubyada waaweyn iyo sidoo kale kuwa xunxun ee xuquuqul insaanka kuwa lagu dhisay Soomaaliya. Arrintaas waxaa la aaminsan yahay in culeysyadu ay sii xoogaysan doonaan. Maqnaashiyaha iyo sidoo kale ka bixitaanka Qaramada Midoobay iyo Maraykanka sagaashameeyadii waxay bixiyeen dowlad goboleedyo iyo sidoo kale kuwa aan dowli ahayn. Dalalka deriska sida galbeedka Soomaaliya, Itoobiya ayaa door muhiima ka qaatay wixii ka dambeeyey 1960, waa 1996-dii, iyadoo bilowday duulaanno ka soo gudbay xuduudda. Sanadkii 2005-tii, midowgii maxkamadaha Islaamiga oo iyagu samaystay saansaan ee 2006-dii waxay ka adkaadeen hogaamiye kooxeedyadii ka jira Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen inay awood u leeyihiin inay Soomaaliya ee keentay faragelin cusub oo Itoobiya ay ku samayso Soomaaliya. Kumanaan shacaba ayaa lagu dilay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Itoobiya oo ay siyaasad ahaan ka taageerayeen Maraykanka iyo militariga Uganda oo ay weheliyeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM la odhan jiray xilligan iyo dowladda dhexe Soomaaliya ama dowladdii ku-meel gaarka ayaa sii markaasi heestay awoodda tan iyo 2009-kii. Isla sanadkaas Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysteen awood la'aanta ka dhalatay ka bixitaanka Itoobiya ee dalka, waxayna ku soo rogaan ee qaabkii maamul oo ay u maamuli jireen, iyagoo sidoo kale gacanta ku haya koonfurta. Tan iyo markii la aas-aasay si gaara, tan iyo markii lagu dhawaaqay ballanqaadka ku biiritaanka Alqaacida ee sanadkii 2012-kii, Al-Shabaab waxay noqotay bartilmaameedka koowaad ee Maraykanku uu la dagaalamo kulana dagaalamo gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Kadib 18 sano oo xasuuq ba'an ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deriska la sida Kenya, Itoobiya, argagixisada Al-Shabaab waxay la kulantay jab military oo dib u gurasho iyo sidoo kale weliba dib u abaabulid ah, kaas oo lagu tilmaamay in uu yahay kii ugu xoogganaa oo ay markaasi lala galo. Waxaa laga jira dhaqaalihii canshuurta ay qaadi jireen, iska horimaadyo beeleed ayaana daciifiyey awooddooda iyo jiritaanka goobo nabdoon oo ay doonayeen inay isku ballaariyaan. Haddaba waaye aragnimada gudaha gobolka iyo caalamkaba waxay gacan ka geysan kartaa fulinta sharciga inay joojiyaan kororka argagixisada Geeska Afrika. Xafiiska Qaramada Midoobay, sharciga iyo hay'adaha amniga ee lagu dhex dhisay waaxda howlaha nabadda ayaa leh qayb markaasi hoos timaada waajibaadkeeda oo lagu magacaabo hubka dhigis, ka saarid iyo sidoo kale dib u soo celin. Ujeeddada ugu weyn ee geedi socodka ayaana ah inay gacan laga geysto amniga iyo xasiloonida deegaanada colaadaha kadib ee dib u soo kabashada horumarka iyo sidoo kale in dib loo bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxaa loogu baaqay iska horimaadyada Jamhuuriyadda Bartamaha iyo sidoo kale guud ahaan go'aanada looga gaarayo dalalka Afrika oo dhan, sida dalalka colaaduhu ay ka jiraan sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Suudaan, Burundi, Colombiya, Itoobiya, Haiti, Ciraaq, Libiya, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba sida muuqanaysa Waxaa isbeddelle xooggan ay ka dhici karaan haddii dib loo soo celiyo baaqa Ankara dhammaystirkiisa. Baaqa Ankara ee markaas ay ku dhawaaqeen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhidibada u aasaya wadaxaajood dhaba la mid ah kan mustaqbalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayay qabaan siyaasiyiinta Turkidu, maadaama labada waddan ay markaasi leeyihiin bartilmaameedyo dhibanayaal ay u yihiin argagixisada. War-saxaafadeedka rasmiga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiya ayaa lagu sheegay waxay ku heshiiyeen in saaxiibtinimada iyo ixtiraamka markaasi ay wadaagaan in layska dhaafo, laga tago khilaafaadka iyo arrimaha laysku hayo, loona hormariyo qaab iskaashi si loo gaaro barwaaqa sooran. Nabad xoog leh oo waarta waxay imaan kartaa oo kaliya habab dhammaystiran halkii ay ahaa lahayd hal waddan oo iskiis u halgamaya. Waayo aragnimada garaadka iyo sidoo kale wadaagga aqoonta ayaa fura u ah khilaaf kasta in lasoo afjaro. Tani waxay ahayd mid ka mid a guul ama guuldarrooyin howleed oo muhiim u ah wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Afghanistan iyo Taalibaan. Turkigusa wuxuu ku guulaystay inuu isku keeno Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka la barbar dhigo habka Maraykanka iyo heshiiska Turkiga ee ah in lagu soo afjaro qalalaasaha soo jiitamay tobannaan sano, iyadoo sidoo kale u oggolaatay dhinacyada ay qusayso inay hal miis wada fadhiistaan si ay uga wada hadlaan caqabadaha hor yaalla, waa arrinta sugaysa gobolka Geeska Afrika. Nala wadaag aragtidaada. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo.